Soo jarjartay yaa war ka haya? Inay maxay tala carruur soo kufsatay yaa war ka haya? Inay maxay ahayd tala ilmo yaryar soo cuntay yaa og? Soo waxaan leenahay Egas Cismaan Garbaweyne, Cismaan Orgi, adiga walaal adaa egfashinkaada isqaadsiiyey. MC soo dhaw habo, MC soo qabta misu saaran
Abri waa saarana, ku soco, ku soco. Waa idinka dambeynaya, laakiin waa ku darsanaynaa bartaa ka wada. Waa runtaaye, qof wuxuu soo cunayay ma jira.
Egas Cismaan Garbaweyne, Cismaan Orgi maanta wuxuu u tegay mid odaygeedii dishay oo odaygeedii xabaalaha ku dartay oo odaygeedii waxaan kugu yidhi maaragtay ka takhallustay oo iyadoo odaygeeda qabo meher ugu xidhan yahay nin kala guursatay.
Wuxuu naartana ma jira.
Yaa waa naagta keliya laba nin isla guursatay. Waa naagta keliya laba nin bay isla guursatay, iyadoo nin hore meher ugu xidhnaa ee mid kale ka daba tagto markaasay la guursatay. Bal waxaad u fiirsataan Egas Cismaan Garbaweyne dadka ku xidhan oo dhan u fiirsada. Wallahi waa iga dhab. Qof kasta Egas Cismaan Garbaweyne qof kastoo ku xidhan iin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay maxay tala dhaqan xun, mid balwad cabaysa, mid tumanaysa, mid maxay ahayd tolay maxaa la dhahdaa xashiishad cabaysa, mid maxaa la dhahdaa badeecad cabaysa, mid maxaa la dhahaa ii sheeg buufin cabaysa, mid sigaar cabaysa. Waxbaa sidaa isu wada barkan, wax wada fadara ah oo wada qashina oo wada uskaga oo waxaan kugu uri bilaayo saa u eryanaya oo bila saa u ceedhsanaya. Kuwa maxay ahayd tolay maxaa la dhahdaa ragga isla guursaday oo iyagoo meherre ku xidhan yihiin niman kale maxay tolay la guursaday nimankii.
Waraa Cusmaan oo ku soo saaraya agtaaduu joogaa dhinacaaga.
Cismaan Garbaweyne ah.
Ah, one follow soo wataa.
Cismaan waa kuu soo saaray. Hadda maxaa kaasii qaniiska waxaan ugu keenaysaa?
Asaa soo qabsaday.
Cismaan Garbaweyne muxuu rabaa markaa?
Baala fitada qoyan baa tahay. Wal Cusmaankii ahna ma ahe, ortag jibi baa tahay, ku socda miyo.
Cismaan Garbaweyne waa khaniis, waa sharmuud.
Khaniis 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 kuriyooni inuu yahay ma aqaan.
Waxaa ka agdhow oo saa ugu ag meeraysta qofba qofku ka dhaqanka xun yahay, qofba qofku ka edabta daran yahay, qofba qofkaan maxaa suga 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 dabkan muxuu la jagacday ma biyo leeda meesha.
Ku cibaadayso.
Saar muud saar. War muud geli. War gabadha muud geli.
Cusmaan indha adaygaa ka bata buu koroo soo qabsaa, waa iga badayaani ninka indha adayga marka.
Bila waxaa maqli jiray.
Walaasoo inuusan ayaga ahayna laga yaabo jiibiyaal kale ay yihiin.
Beriga Soomaali joogi jira waxaa maqli jiray sharmuuta miya kan tan il adagha. Wallahi been ma aha. Tan waa sharmuuto weynaato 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 gabaadha xataa dhaaftay. Maba xishoonaysa. Faraha luuqas galaha kulaha. Waa is soo fiirna ama min kale gala baxay. Beerka caara ku goys.
Fiiri qoftan oo qoraalka soo qorayso, ii fiiri sawirka style miyaa wax u saaran.
Dhegaysadee, tan addoontaa loogu qoran tahay maxay dhahday?
Ma arka.
Baxdhe baxdhe.
Iyaduna waa GB. Mii maqashin asxaabe?
Ah.
Haa, ku soco.
Ha, iyaduna waa GB.
Faraha ka xiro ku soco oo lagu maqlaahe.
Marka waa gobaado weynaata, ma fahante? Ani marmarka qaarkood waxaa isleeyahay maxaa la dhahaa kuwa burgarol joogi jira miyaa maanta naagtaaneeto nacam sida u dhaqmayso dhaqan xumadeeda ma hooyadeeda kusoo tarbiyeysa ma aqaan, ma xaafadeeda tarbiyadaas laga lahay ma aqaan.
Barbi balaasow sawirkaa kuu saaran carlife soo gal luuqa iiga soo dir hadhow.
Haye. Wallaahi bilaa carleef soo galo waa cararayne. Warkee soo geli kara warkee waa dhacda horta.
Waraa ku sugtahay, wallaahi been ma aha, walaahi waa run, car soo gal been malayso. War ku socda, ku socda guys. Ah, waa wax yar
Buusta ku jiraan madax haddii soo taagtaan waan ka qawiyeynaa kuwa ka sii yaraa oo soo ugu dhaqdaano gal hoos u dambo waraa wacni soo dhawow.
Waa dhawahay dadka la raboodaya style iyo bisle maa soo hareen iyo rashida.
Ah, wixii kale dhan way cabsadeen waa fakadeen.
Idabaa loo yeelo sax saasaa niila rabaa.
Maanta suuroodu saabiye.
Xitaa bi balaasow dhegaysade waxaanu ka ballaarin, dhegaysta, waxaanu ka ballaarin doonaa nin kasta oo inan rikaato ku haystay.
Waxaa
Ayaanu u sheegaynaa hablaha Soomaaliyeed.
Nimanka naagaa soo qarxiyey.
Haa, hablaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inan kasta oo rikaato lagu haysto ama sawiro laga dhegeysta horta dee yaro dhegeysta, ama sawiro laga hayo ama maxay tole la rabo in maxaa la dhahdaa lagu qasbo waxyaabo aanay raalli ka ahayn oo loo hanjabayo, walaal noo kaalay, sawiradiisa noo keen, formationkiisa noo keen, waxaanu maxay tole ku riboodno oo aanu akoonkiisa ugaga xidhno, la kaalayo caddayna.
Wallahi waa fikrad fiican, waa kugu raacsanahay, waa in la furfuraa walaal gaalo.
Adigu si aanad adna ugu noolaanin maxay tole baqdin iyo goormo lagu soo qarxin iyo goormo maxay tole lagu soo weerari, fahmaysaa? Soo taa laftigeeda waanu faraynaa hablaha Soomaalida. Hablo badan oo luuqa ku jira jira oon hadli karaynin.
Sax waaye sax. Soo wada baxa.
Soo wada baxa walaal, hala soo wada baxo, waa la iska ballaarinayaa sa caadiga. Anigaygan laftigayga hadday igu dhacdo in rikaato la igu qabso, halkanaan keenaya walaal bi balaasow ilaa baan ku dhaariyo gurmad ii fida.
Maya, maya, cid kugu
Anigayga laftigaygu intaa waa iskeenaya haddii maxay talay ay dhacdo in rikaato la igu qabsado.
cid rakaata kugu qabsan karto ma jirto, mafaati adu naaga aqli laatee waxa oo ku baxroobeysa wax kaloo kala taqaanaya.
Waa la keenayaa wallahi in la keenayo oo qof walba eedada hadday war Faamiligiina, haa, qof faamiligiina iyo dadka waxa iskaga daa, laakiin dadka was oo ku hanjabayo, dadka abuska dadka ku wada, dadka dulminayo, waa run iyo soo kiisaska laga Qaabili karaa.
War qoftan qof aqli waaye. Gabdhaha yaryaray siraayaan maane. Gabdhaha yaryaray siraayaan.
Marka MC waad arkaysa inantii loo hanjabay, inantii loo hanjabay aad arkaysa soo maha?
Kiisaska sooma qaabilsid.
Ay tiri waxaa ii hanjabay nin baa ii hanjabaya oo maalin walba maxay tira lifekan kore bay kaga soo daba koraya oo rikaataygu ah qofkan inaga mud inaga geliya midida soo qoraya.
Wallahi waa loo hanjabayo, waa jirtaa. Ku soco.
Ani waa lii hanjaba, ma liiga celinaa?
Waa sharmuutadii, waa sharmuutadii, sharmuutooy.
Yaa.
Dhigdhigato. War gacmaha ka Dhigdhigatada.
Cusmaan miyaa midida? Cusmaan baloo qaado marka iyada un.
Yaa lacaynoyaa.
Maxaa dhahday? Ani rakaataa lagu haystaa ma dhahday?
Haa.
Maxaa dhahday?
Ma liiga celinaa.
Wacnay.
Rikaataa laigu haystaa ani.
Yaa kugu haysto?
Sawirey Dhidhiibtimiya.
Liiga celinaa. Nina igu haysto.
Alla wacnay, maxaa beentu sheeg, Ilaahay ka cabso.
Maxaa nagu gala marka? Macnaha qolka muxuu isku bedelay? Qolka ma qolkuu isku bedelay cadaaladda loo raadinayay?
Waa beenteed, nin rakaata ku haysta male.
Haa, qolka cadaaladda waaye.
Beenteeda waa iska kaftamaysaa.
Waa beenley.
Falanqada yaana laga leexin walaalayaal, falanqada yaana laga leexin, falanqadaha lagu
Wacnay. Falaqada yaa laga leexiyay, kafta kafta ka dhaga dhaafa, anaga waa cibaadaystoonaa ajir.
Waxan inuu soo dira oo malaynaa waxan ayaa kusoo diray.
Adaa isoo dirtay.
Waa banaag Maxaa naga gala
Style aayadeed waa style aayadeed.
Waa u malaynaa public style aan nagu soo badbadanoy maanta. Asxaabay, ayaantaan amuuraha way badan yihiin, mashruucyadu way badan yihiin.
Wallahi bilaa Style ma dhino, abartay artay abgaal waa naagta artay abgaal waa ka shakiyey.
Garba chicken, garba chicken aana laga jeedinoyaa, ma fahanteen? Garba chicken.
Anaga Qabiil uma baahnin, ilaahu rabbi raxmaan oo isteen hooyaday may dhasho, waxa iga qusee mala qabiil foorgad iska dhaha, okay? Laakiinse naagta waa lasoo nala soo bilamay, naagta waa nala soo bilamay.
Qabiil iska daaya waa inkastoo Warsangeliga harta abgaal ba waxay yihiin aniga waa, laakiin maasha Allah dad walba waa isxigaan.
Ana MC
Qabiil aniga
War adi ma laga hadlo MC oo aamusniyow, waxaas dhammaa hadalkii ifahma.
yaa saaran meel. MC waa ku salaam walaal macaan.
Gabadhan fiiri.
Waa kaa qad xurasho waraad u aamu ku socon.
Ifahma no.
Sacaadi.
Ani inay fahantiin isku dayno inuu dadkii fahmi jira aawo gabadhi way cararta hadda, waa kaas de waa iga fakiseen mascuud ku wallahi maalin hore hata bursanay.
Khayaaliga naga daadee dadka khayaaliga, anigii Sundus iyo Qoreysho dad oo aqligal baan nahay, khayaaliga waxaa ujeedno ma wada karno.
Aa maxay tahay maanta waxay ka hadlay? Walahi aniga hadda jikada ku fiirinooy wax yar.
Haa, aniga ciyaal ma nihin, ma garata, dad wax bartay
Fiiri astaa moogtahay.
War wax khiyaali oo wax khiyaali ma jirto, gabadhaas anaa aqaano, ukaadsho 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 gabadha anaa soo qabta, anaa aqaano ukaasha.
Kool ay ku Ma taqaanaa?
Sundisa waxay waxyaabo kaleeto ida afka Sundisa gabadha afka warka u gelisa haddii runta laga hadlayo. Sundus gabadhaada afka warka u geliyay soo baxno, ana xataa haddii rakaati lagu qabsada adaa dhahde gabadhaada warka afka u geliyay Way iska aamusneede.
Maxaan dhahay aniga?
Walaal macaan, waxaa soo laabta qolkii oo falanqadii laga leexda, maxay tahay oo
No, no.
Anaa dee anaa eeg sheekan meesha keenay falanqadani way noo socotay.
Sundusa meejig soo afjartay Gabadhan way qabsatay, Sundusay ka qabsatay.
Wax Ana iga qabsatay, ana iga dhigtay dee afka igaga soo booday, ma garatay? Falanqan watay, waxaan ku yidhi anytime haddii lagaa soo ballaariyo noo keen sawiradiisa, waanu ka ballaarinaynaa haddii rikaato lagu qabsadaan ku idhi maceeba intaas.
Xitaa anigaa tiri markaasay qabsatay marka gabadha afka ma loo gelino marka gabadha.
Fiirihe haddaa wax ka ballaarinaysiin Sunduse, haddii wax laga ballaarinayo walaal macaan, maamadii saarneed hadda oo meesha maskiinta ahayd oo nidhehaysa tiimo Shamsi isoo raaca, naagta ila rabooda, naagta ka ballaaraya sawiradeeda anii keena, naagta nidhehaysa. Maxaa u
War Sundus way iska kaftamaysa, wax fahantee.
Dee maya.
Qureysha.
Anigu dee waan kaftamayaa walaal.
Sundus way kaftamaysa, gabadhaanne kaftankii maa ka qabsatay.
Tanina kaftankiiba ii soo raacday.
Way iska kaftantay naftakeeda, waxba laguma haysta rakaato.
Moogta reer baadiye ahay Sunduse, wax kasta waxaa u malayaa falaqadii xaqiiqa loo sii jiidaa, kaftankina waa iloowa ayaamahan.
Kuu jeeda waa dhibka waxa keenaya kufaasiya adigu waa baxuusa, waa soo noqdaysa qolka mutas buu dhegeystosidno.
Ku raagtay
May, toos waa usoo fadhiisanaano, maxaa nafaalaya aboo, wax ma cunaya miyaa aboo?
Gabadh Dhibkaasaa ku haystay, MC na uu kusii qaldaa.
Maya, MC waxaa waaye MC xaquudir run ah waaye no.
Bibalas waa ku salaamee.
MC ma kaftamo.
Qoreeshoy, maanta igama
Sheekooyinka lama galo, wuxuu jecel yahay xaquudirka lagu taagan yahay.
Waxaa ku weydiinaa Style heer waxay gaartay ee live soo geli weys.
Way soo gashay maanta, waana ka xirnay laba mare.
My fresh dhiigaa tahay, waa ku wataa nayf guys, wallahi.
Allah, wallahi bilaa style dhuunta oo gashay dhuunta dhuunta.
Dhegeysta, makadan xitaa meheradii ay wax ka cunaysay maanta inan baa tagtay.
Istaahilo GB qolkala soo furata la yaabanahay guys.
Waxay tiri waxaan kusoo dirayaabay tiri kuwii meheradda haystay baan kusoo dirayaabay tiri. Naagtani waa criminal, naagtan waa tuugo, naagtan iyay idin wajalin, naagtan iyay idin xidhin, naagtan iska fogeey.
Maxaa dhahda? Kusoo celi, kusoo celi, maxay dhahda?
Meheradda ay cuntada ka cunaysay inan magaaladooda degan, xaafadooda degan ayaa aaday. Hadeer ma garanayo lifekii waxay saarnayd, respect bay saarnayd. Waxay tiri waan u tegaya, waxaan ka odhanayaa bay tiri gabadhan waa waxa weeyaan criminal oo macnaha gabadhan waa gabadh waalan, hadday doonto way idin dacweynaysaa, been bay idinka sheegaysaa, dadka been bay ka sheegtaa, naagtan iska fogeeya. Way isgaranayaanna meherada. Ma garat? Marka waa arkaynaa maxay tira inay tagtay kale
Gabadha noo soo duubta xatee noo mala sheegaaye.
Waatee.
Gabadhaas ha soo duubta style.
Maya de waa user dee.
Abo, gabar oo magaca Yuusuf
Ha soo duubta noo.
Laakiin su-aalaan weydiinaa, style TikTok ka nadiifiya, laakiin maqaayadaha qalad waayaa.
Maqaayadaha qalad maahan.
Maqaaxiya maxay uga qaylinaysaa?
Waa la dagaalamaynaa, waa la Xabso.
Sacabka leefaysa.
Waa la dagaalamaynaa maqaayadaha. Maxaa maqaayadaha xatee isku dhex dhuudhuuqu waa midkaan maqaayadaha musqusha isku cunayaan musqusha wallahi billahi.
Abti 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 ka dhax abti ka dhax Maqaayadaha waxa ka cuna dii kale style way caatoobe.
Haddii caatooda waa quruxay noqonaya.
Waa la shaqeyna miya?
Gabadha
Waa la shaqeyna, maqaayad u diida.
Qurux bay noqonaya, qancin faa'iido ma lahan.
Wareeg gabadha aqliga keentay ah bay maqaayadda wejiga mubaasta ma ka xireyno, tan Soomaalida u diiday.
Hee.
Caate ehnay naagaha butaca caysa ay dhahdaa, naagaha butaca waxooda u raasa waay.
Haa, hadda ayaa butac abiyuusta ayaa la caateen, maqaayadeeda ha loo dhaafo, laakiin TikTok ha laga xiro.
Waye maqaayadda waa laga saaraa tig away la siiyaa no.
Abtiyo waxaa aragta Fiidiyo waxaa abti fiiri, dhegeyso dhegeyso abti, waxaa arka fiidiyo ay iyada oo hal saxan labis ay cunayaan wixii la cuni jiray oo miiska sharaxan in TikTok maa lacagta laga qaadi jiray.
Haa.
Faqiirnimo darteed gaaja reerka noqday, hal saxan oo yariisa la isla cunaayay.
Marka halka saxan ha ku qabsanin ma dhee.
Halka saxan ha ku qabsanina, ka leexdo, waa qalad.
Fiiri, ha ku qabsan meesha.
Haddaa ku qabsanay caata dhaqata maxay sameeyeysaa? Maxaa dhacay lacala dee caata dhaqato?
Ee istaala dee caatana sun bay noqonaya, dadkay cunee.
Cabsatoy, waxaan kuu sheegaa mataqaana maanta hadda xabad ubax kusii shukran maa dhehe bas waa igu jisaare.
Shukrinaa ku dhahaa.
Naagtan way jisaartay, Ilaahay khalqiga ku jisaartay, ummadda wax siisaa ku jisaartay, ma fahantay?
Alle istaahil adig walaa horta dad qof fiyo ma umalaysin walaa, way xanuunsantahay, soo ma ogid?
Ee amba waa waalana.
Ma xanuunsano. Su-aalaa ku weydiiya Cabso, intee joogtaa adiga?
Ma xanuunsanayno, ka socda.
Ani Libiya jooga, weli ma soo bixin.
Intee joogtaa?
Istaahil meesha
No, no, cayaarta naga daano, yaa kaftamino.
Wallaahi meesha waa kasoo taga abdi, ma ogid?
Intee joogta ebel?
Imaaraadka.
Okay, su-aalaa ku weydiiyaa, qofa aqli leen waddadaas ma mari karaa?
Mayo wallaahi qof waalan horta Libiya ma mari karo because wiilal Libiya kuwaas anaa arkay.
Idaas kumar qaato maree si ku kaadi.
Waar bi balaasow.
Si qof dhegeyso ah hadla gabdho suga baa.
Waxaad soo qabataa diirsi soo qabo inta ubaxa soo tuuranaysa soo qabo.
Qof waa hadda wiilal badana inta kuwaasha kow dheh wadooyinka ay seexdaa, qof waalan badna ma galo mana tahriibo.
Ay.
Thank you so much.
Style ma waalno laakiin way iswaashaa.
Sindisey.
Soo dhawaad abaya.
Peoples wax ma kula hadli karaa walaalo?
Haa.
Adiga asxaabtaada ninka akoonkiisa hoos aan kusoo qoray Fosi Christian ku qoran taa u baahanaa inaan rabadno. Team Respect way baxeen.
Meeqaa daawanayso?
Abow ninka diintii ku dhiiqaysanooya isagii asxaabta dhan.
Oo dirtii Fawziya Christian waa naqaanaay, ma qola afran.
Meeqaa daawanayso?
Haa, diintii uu si xun ugu dhiiqaysanaya isagii asxaabtiisa, please.
Aawo magaciisa.
Hoosa kusoo qoray commentiga.
Meeqaa daawanayse?
I don't know, 100, 200 iyo something aad daawanayso.
Waa laga riboodaa markaas.
Waa laga rabooda waa gaalka ugu weynaa qolka.
Ah, yeah, let's go.
Ah, qof GB oo 10 qofood daaweysa laakiin aan soo dhisan.
Soo celi. Soo celi, soo celi, anaa ku raacaye.
Waa ka commentiga idinku soo qoray.
Ukaas.
Sidaas baa ku qoran akoonkiisa.
Ukaas guys, may maqashaa? Qolka noo share gareeya, shaashada screen nooga soo qaadno abaayo. No, dadkan information buuxo na siiya iyo dhegeysta dee. Qofka intee ka weerarnaa, see u weerarnaa? Ay waay, ani miska aamusaa, ani tabiyihii aan aqanaa, maxaan tabiyaa marka? Waxba ma aqaano qofka sawirkiisa xataa maysiin. Dadkeen aan dhibkan waa la kala ordaa.
Ee soo noqodhaana magac uma jeediye, follow bisa u jeedaaye.
Way ordeenba, waa fakadeen.